Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Boorama Cable, soona dhowaada. Qof kasta oo muuqaalkeena laygareeya siila sheergareeya, waxaan u haynaa xushmad ballaadhan. Magaalada Boorama ee xarunta gobolkani Awdal waxaa habeennimadii xalay ahayd abaalmarinta shakhsiyaadka ugu mudan islamar ahaantaasina ugu saamaynta badan gobolkani Awdal iyo guud ahaanba Somalilandba lagu guddoonsiiyey abaalmarinta sanadka 2021, kuwaasi oo ay mutaysteen saddex xildhibaan oo si weyn uga dhex muuqda golaha wakiilada Somaliland, si weyna uga hadla xaaladaha kala duwan ee ka jira gobolkani Awdal. Saddexdaasi xildhibaan ee la guddoonsiiyey abaalmarinta shakhsiyaadka ugu saamaynta badan uguna dhaqdhaqaaqa badan sanadkii 2021 ayaa waxay kala yihiin Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, Xildhibaan Axmed Yaasiin Miigan iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Waxa ay si weyn taageero badan uga haystaan gobolkani Awdal iyo guud ahaanba Somaliland, maadaama ay yihiin xildhibaano dhiiran oo si aan gabasho lahayn uga hadla dareenada ay qabaan shacabkii soo doortay, iyaga oona gudbinaya fariimo kala duwan oo ku tacalluqa hadba xaaladaha ka jira deegaanada gobolkani Awdal iyo Somalilandba. Xildhibaan Maydhane, Xildhibaan Maxamed Abiib iyo Xildhibaan Axmed Yaasiin Miigan ayaa abaalmarintani lagu maamuusay waxa ay ka macno tahay in loo doortay xildhibaanada ugu saamaynta badan uguna dhaqdhaqaaqa badan guud ahaanba Somaliland. Haddaba munaasabadaasi lagu guddoonsiinayay abaalmarinta sanadka 2021 saddexdan xildhibaan waxaa joogay oo kasoo qayb galay Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane iyo Xildhibaan Axmed Yaasiin Miigan, kuwaasi oo shucuurtooda halkaasi kaga cabiray, islamar ahaantaasina tilmaamay inay weli sii wadi doonaan ka hadalka arrimaha masiiriga ah ee gobolka iyo guud ahaanba Somaliland.
Waa dhallinyaro cid aan anugu hortaga garanayaa oo si fiican ula macaamilaa ma jirto. Dee qofka bini'aadankiina ama isagaasa sheega ama ummadda ayaa sheegta. Haddii ayna sheegeen, waxaan gudannay waa waajibaadkii naloo doortay ahayd, waanan gudan doonnaa, waana waajibna saaran, waana laa shukra cala alwaajib, ee waa wax xaqna loogu lahaa. Run ahaantii waxaanu mahad celinayaa bahda saxaafadda, xisbiyada, dhallinyarada dhammaanteed, intaba waanu mahad celinayaa. Arrintani waa dhiirigelin. Faraska usha waxaa loogu dhiftaana waa ha badiyo. Sidaad noo dhiirigeliseen baanan mar walba waxaad xaq u leedihiin ugu hadlaynaa, ama Somaliland ha noqoto ama Awdal ha noqoto, labadaba mas-uuliyad baa naga saaran. Dadweynaha ama dhallinyartana waxaa la raabaa waaqicooga ama sida ay u fikirayaan inay wax weyn ka beddelaan. Waxaana la rabaa qofku wuxuu xaq u leeyahay ou dawladda ugu leeyahay ama mas-uuliyiinta ugu leeyahay ama dalkiisu xaq ugu leeyahay, isaga oo Ilaahay ka cabsanaya, inuu si mas-uulnimo oo daacad ah oo weliba qabiilan ahayn aad u fikirtaan baa laynaga rabaa. Fikirkiinnu waxaa laynaga rabaa inuu soo dhaafo mid qabiil ood oday u daba fadhiisataane. Iyaa wax idin taraya, iyaa waddanka wax taray, iyaa tari doona, iyaa laydinka baahan yahay dhallinyaro. Midhkaas aniga caawa waa iga dardaaran. Run ahaantii bahda Somyana waannu mahad celinaynaa dhiirigelintaa ay sameeyeen iyo tilmaamaha ay bixiyeen. Waxaanan leenahay kudayeesho ayay mudan yihiin.
Annagoo joognay golaha muddo yar oon sannad gaadhayn, in halkan oo kalena looga yeedho Waxay ka dhigan tahay in nala sharfay, laakiin runtii annagu sharaftaa ma lihin ee dhallinyarta garatay ayaa sharaftaa leh inayna maamuusaan. Waxba maannu qaban. Dhaqankeenna sida caadiga ah, ninbaa hansiro maqalno idinkoo raalliya, hadalkaynu hadlayno iyo wakhtigeenna waynu kala faa'iidaysanaynaa. Waxa weeyaan, ninbaa reer u marti tegey. Habeenkii waa qadiyeen, waa jiifsaday. Subaxiina wuxuu ka baxay iyagoo oon sooriyeyn. Ninkii markii uu dibadda u baxay, uu bannaankaa maraya, ayuu is yidhi, "Reerkani way ku sharfi lahaayeen, laakiin nin xun baa tahay, waxaa laguu sooriyeyn waaye." Isla habeenkii kale ee ku xigay ayuu reer kale martiyey. Reerkii uu martiyey baa si fiican ugu loogay, sooriyeeyey, soo dhoweeyey. Subaxiina sidaa kadaalik. Markii uu baxay ee uu dibadda u baxay ayuu is yidhi, "Wataa lagu sooriyeeye, nin fiican baa tahay." Reerka reer ninka qadiyey may fiicnayn. Waxa weeyaan, reerka isaga sooriyeeyeyna sidaa is yidhi isagu ma fiicnayn ee reerkaa reer sharaf leh oo dhaqankeennii iyo sooryadii iyo wanaaggeennii ku martiyey. Markaa reerkaasaa sharaf lahaa. Innamada Soonya sharaf bay leeyihiin. Caawa maxay ka dhigan tahay abaalmarintan nala siinaya? And first I would like amba why we and how we are reached here to be awarded. I would like to be witness with you and be witness with us that my mom and the other mommies who have same generation who brought us love, patience, kindness, courage, and motivation is all about to be rewarded and awarded. And I would like to say my mom thanks. Waxaynu ognahay oynu halkaa ku soo gaadhnay Somaliland waa amniga. Amniga waxa ka shaqeeyey oo halkaa ina soo gaadhsiiyey Ugaas Nuur. Waa boqorradii hore, ugaas gabya ayuu ahaa. Gabayadiisa dhegaysta. Haddaad akhridaan waxaad ogaanaysaan qiimaha ay lahayd boqortooyadiinnaas. Gabaygii uu lahaa, "Kabaalka negi kobtii laygu dhalay kaydka inankayga." Kabaalka negi waxa weeyaan buur madow, buurtaa macdantu ka buuxdo. Kaydka inankayga buu yidhi. Ciddaa uu sheegaya waa idinka iyo annaka. Kuwaa inaan ilaashanno oo macdanteenna la qodanaya aynu ilaashanno ayaa muhiima. Waxaa halkan ina soo gaadhsiiyey Sheekh Muuse Goodaad, Allah u naxariisto, waa hoggaamiyeyaashii shalay. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo maanta nool, Nuur Rayaale oo isna marxuuna, iyo rag kaloo hardoor ah oo nabadda aynu haysanno iyo Somalilantaa quruxda badan inoo dhisay aynu ka faa'iidayno. Innakana maanta haddaannu nahay hoggaamiyaashii, waxaan doonaynaa inaan idiin adkayno oo aynu nabaddaa ka wada shaqayno. Keliya waxaan doonayaa, kollay hadalku waa dheer yahay, inaannu idiin noqonno tusaalayaal fiican maadaamaannu nahay hoggaamiyeyaashii maanta. Jidku waa inaga horreeyaa, but this award is all about to give us more energy to do more, really. I would like to say thanks to all of you. Ugu dambayn, shahaadadan amba rewardka nala siiyey, awardkani, waxaan doonayaa inaan ku maamuuso taliyaha qaybta ee gobolka, Mudane Arraweelo. Kaalinta aynu ka galnay Somaliland, gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex waxay noqdeen laba gobol oo laysku hallayn karo oo loo soo dirayo oo Ingiriiska iyo caalamka kale reer galbeedkii bay yidhahdeen labadaa gobol nabadgelyo buuxda baa ka jirta. Nabadgelyadaasi cidda ugu horraysa waxa ku ammaanan ninka sharafta badan ee taliya Arraweele qaybta haysta Waxa weeyaan waan u mahadnaqaynaa isaga iyo shaqada uu qabto.
Waxaase xusid mudan in madashaasi aanu ku sugnayn xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, isagoona howlo gaara uga maqnaa. Se waxaa abaalmarinta la guddoonsiiyey Maxamed Abiib uu u soo wakiishay siyaasiyad Xaawo Rooble oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolkani Awdal. Xaawo ayaa halkaasi waxa ay baaq iyo fariinba uga dirtay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, uguna baaqday in uu halgankiisa halkaasi ka sii laba jibaaro.
Shahaado la ii soo idmaday awgeed, aad iyo aad bay farxad noogu tahay in xildhibaanada qaar ka mida lagu soo maamuuso shahaadooyinka, waxqabadkoodana lagu qiimeeyo. Kolley waa waxaynu u doorannay xildhibaan kasta inuu hawsha Maxamed Abiib hayo iyo tu ka badanba uu qabto, waana xilka loo idmaday weeyaan, waana muraayadda qurahaatay ee dalka iyo dadkuba ay iska arkayaan. Waa da'yartu kuwa ay ku dayan doonto berri toole, ay odhan doonto sidii hebel waa inaan wax u qabtaa, ama sidii hebeladii berigii dhoweyd baarlamaanka ku jiray waa inaan wax u qabannaa. Marka da'yarta waxaan u sheegayaa, anigoo maanta afkii Maxamed Abiib ku hadlaya, waxaan idin leeyahay Maxamed Abiib shalay wuu ini dhex joogay, inamada kale halkaa fadhiya xildhibaanadiina shalay waa idin wada dhex joogeen, maantana waa xildhibaano, innaguna xildhibaanadii berri baad yaad noqon doontiin. Sii dejista brogaraamka 5ta sane ee dambe, haddii Ilaahay yidhaahdo, dalka aad ku hogaaminaysiin iyo waxa aad qaban doontiin. Adduunyada himilaa lagu socdaa, himilo iyo higsi baa lagu socdaa. Sii dejista, sii brogaraamsada, waxay iyo idinkoy maskaxdiinna wax badani ka buuxaan iyaa doorashada geli doontaan haddii Ilaahay. Midna waan idinku dhiirigelinaa, ka fiirsigu ha idinku badnaado, ka fiirsigu ha idinku badnaado. Dalka intaad leedihiinna garta, dadka intaad leedihiinna garta, waxaad isku tihiinna garta, inaad walaala tihiinna garta, qabiilna ka madax bannaanaada, qabiil ka madax bannaanaada. Waxaan idin leeyahay walaalo, saddex inan oo walaalaa oo aabba wada dhalay weeyaan Gadabursigu. Saddexdaa inan in layska hor keeno waa waxyaabaha lagu macaashe, lagu caanamaalay. Taa ayaan laydinku xadin, sidaasaan idinku dhiiri gelinayaa. Golaha deegaanka ee haatan joogana waxaan leeyahay, horta magaaladii marna waad nuuristeen, marna waad nacasayseen. Mar waad nuuristeenoo dee waxa weeye dadkii idinka horreeyey iyaa magaalada jid walba jago ka bixiyey, oo taasi waa nuurinoo aqalka iyo waddada, waddadaa qiimo badan. Marna way nacasowdoo da dadkii waxay ka wada dhigtay maxaday jagooyinkeer ay haysteen way ka wada qaaday. Mid baa iigu cajaayib badnayd oo anu waxaan ahaa dadka jagooyinka beerka ku haya, yacni aad uga walwalsan baan ahaa. Jago weliba igu xilla bay ahayd, Ilaahayna wuu ii badbaadshay, waayo haddaanan u leehay kamaan naxeen. Gabadhan gacal laha lahay baa lahayd, waana naxsanaa wallaahi runtii. Marka Ilaahayna wuu ii badbaadshay. Inta naxsan iyo inta laga marayna waxaan leeyahay, markaad waddo hesho ayaad waxtar helaysaa, bukaankaagaa laga qaadayaa, waxbarashadaad ku helaysaa, ganacsi baad ku helaysaa, jid baad ku helaysaa. Aynu u dhaga nuglaano townbalaanka magaalada iyo Boorama oo qurux badan.
Isku soo wada duubo, abaalmarinta sanadka 2021 ee uu bixiyey ururka Soomyo lana guddoonsiiyey saddexdana xildhibaan ee ka soo jeeda gobolka Awdal, waayadii ugu dambaysayna si weyn uga dhex muuqday xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa ay ka dhigan tahay in bulshada gobolkani Awdal saddexdaasi xildhibaanba ay u hayaan xurmo iyo wanaag iyo taageero aad u xoog badan. Nuuxkeedu oo idinla ismaqal dambe oo xiise leh.